Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa isbitaal loola cararay kadib markii lagu toogtay munaasabad ka socotay goob fagaare ah ee magaalada Nara. Shinzo Abe ayaa la toogtay labo jeer iyadoo xabad kaga dhacday dhabarka, taasoo keentay in uu dhulka ku dhaco. Wararka ayaa sheegaya in ninka weerarka geystay la xiray. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya shaqaalaha caafimaadka oo ku hareereysan Shinzo Abe bartamaha meel waddo ah, iyadoo markaasi kadib loola cararay isbitaal. Abe ayaa markii uu weerarka dhacay waxa uu khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacaysay magaalada Nara. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay arkeen nin ay tilmaameen in uu qori weyn gadaal ka soo riday. Rasaastii ugu horreysay ayaa seegtay, laakiin xabadda labaad waxay ugu dhacday dhabarka. Isla markiiba waxa uu ku dhacay dhulka isagoo dhiiggiisa qubanayo. Ciidamada ammaanka ayaa xabsiga dhigay ninka loogu shakiyey inuu weerarka geystay oo aanan isku dayin inuu baxsado. Duqii hore ee Toyota Yoichi Masuzoe ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Abe oo 67 jir ahaa uu soo gaaray dhaawac culus. Arrintan toogashada ah ayaa walaac ka muujiyey bulshaweynta reer Jabaan, waxayna sheegeen in ay tahay murugo aan la filaynin. Dhanka kale, barta Twitter-ka ayaa aad loogu hadalhayaa arrintan toogashada ah oo ku dhacday Abe. Ciidamada ammaanka dalka Jabaan ayaa sheegeen in ninkani ciqaabtiisa uu mari doono haddii ku caddaato toogashadan. Sucaad Maxamed Sheikh, Ibro Radio, Nairobi.